Kulankan ay iskugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa ujeedkiisu ahaa ka jawaab celinta wareegto uu soo saaray wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo horumarinta dhulka, taasi oo muddo 6 bilood ah lagu hakinayo dhismayaasha guud ee degmada Laascanood. Waxaana arrinkaasi sharci darro ku tilmaamay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood, waxayna wax laga xumaada ku tilmaameen in wareegto khaas u ah degmada Laascanood ay wasaaradda howlaha guudi soo saarto, iyagoo arrinkan ku tilmaamay inuu dabada ka riixayo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dir, kaasi oo kal hore ahaan jiray xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood. Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Saalax Xuuxule oo ah maayarkii ugu horreeyey ee golaha deegaanku doortaan ayaa sheegay inay xildhibaanadu ixtiraamayaan wada shaqaynta kala dhexaysa wasaaradda howlaha guud iyo dhulka, balse aanay u dulqaadan doonin amaro ka dhan ah horumarka degmada Laascanood.
Dadweynaha inaan u sharaxo wareegtada shalay uu wasiirka wasaaradda howlaha guud uu soo saaray uuna akhrinayay. Marka hore waxaan leeyahay wareegto wasaarad qorto horta gobol hal gobol khuseysa dalka kama jirto. Dalku waa isku dhaqan, waa isku xeer oo maamusha. Waxaan leeyahay wasiirku wuxuu ka dhawaajiyey inaan dhul la dhisi karin, la iibin karin, la kala wareejin karin. Horta Laascanood dowlad hoose oo gacanta dhulka ku haysaa oo iyadoo dhul bixisaa ma jirto, laakiin waxaa dhulku dadku iyagaa dhulkooda haysta oo shuruuc iyo nidaam iyo mulkiyada ku mulkiya leh. Waxay noola yimaadaan waa cashuurta fiigaan ku qaadanaa. Inaanan dhacaynin in ay shaqadu ku baaqanayso, waayo sababtaa guryaha magaalada, dee magaalada intaasoo kuuliya magaalada u shaqayso, kuuliya guryaha dhistaa, intaasoo wastaad khaldawade iskormid dhagax guraa, intuuba waxay u shaqo tagaan waa guryaha. Intaasoo qofna loran maayo 6 bilood ha camal aadeen guryahoodii. Waxaan qabataana wasiirku biili maayo. Mudane wasiir, dee wixii waad ka soo soka dhacday. Waxaa loo baahnaa meelaha xidhmooyinka ama xoolo daaqeynka ama dhibaatadu ka jirto, sida beeraha magaalada deegaanku gaadhay ee dadka isku horteen, meelahaas ahayd in wax ka qabashadeedu wasaaradda howlaha guud wax ka qabato oo cagafyadeedu adeegsato, annaguna aanu garab ku siino. Laakiin ma ahayn inaad tirahdid boqcaddii qofka qof Laascanood dee wax guri la dhisi karo, magaaladu ma fidi karto bay noqonaysaa. Laascanood 6 bilood guri kama dhismi karo, horumar ma yeelan karto baanu aragnaa. Taas markaa nama qabanayso. Gobolkuna waa gobol xasaasi ah. Inaad runaantii aad arrimaha noocaas oo kaleana aad ku degdegtid oo miidiya kaga dhawaajisid ma ahayn. Haddana waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Laascanood iyo dadweynaha, waxaan ugu baaqayaa shaqadu sideedii bay ahaanaysaa.
Horta dee Laascaanood Jubbaland maahay, Somaliland bay ka tirsan tahay. Wasiir, waxaanu ku leenahay dhul dhismahan aad leedahay lama dhisi karo, wax lama kalo. 20,000 oo qoys baa ku biila. Saaga kantaroolada iska rogooyinkii baad ku ballamisay. Hadda reerahan adigu biili maysid. Digreetadan aad ku dhawaaqdayna wax allayaala wixii nabadgelyo xumo ay keento mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya. 10 sano ka hor markii Somaliland timi, dadkii dhulalka lagu kala saaray baa maanta dhulalkii dib isugu qabsaday oo saysas iska burburiyey. Taasina ammaan xumada digreetadaadu keentay weeye. Waxaan baabuurtii qashinka meel walba waa laga soo celiyey. Waxaan u aragnaa ciidamada qaranka iyo gobolku de inay dhulkii qashinka iyaguna heshiis ka galeen.
Xildhibaan Maxamed Axmed Faarax Aflahaar ayaa geestiisa ku eedeeyey badhasaabka gobolka Sool inuu arrinkani dabada ka riixayo, sidoo kalena wasiirka howlaha guudi uu kaga baxay balan ay lahaayeen mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo sidoo kale wasiirku.
Degmada Laascaanood hawshaas waxaan jeclay wasiirku waa wasiir qaali, wasiir qaali aad ugu tahay. Tolaad noola timi doraato shalay waynu ballansaneen, waad noo goysay, waxaadna soo saartay wareegto. Wareegtada aad soo saartayna mid aanu annagu dee aad iyo aad uga halkeennay bay noqotay. Waxaan kuu sheegaya wasiir, waan la soconnaa, wiilkan barasaabka ah ayaa wuxuu kuu ururinaya odayaal uu wax ku soo shubtay. Odayaashiina waanu soo aragnay, waxay noo sheegeen inaannu ka hadlaynay dhulka xidhmooyinka ah ee seerayaasha laga dhigtay, laakiin isagu ujeeddo kalu huwiyey, wuxuu ka dhigay degmadii Laascanood. Barasaabkana waxaan leeyahay, war madaxweynihii gobolkaa tahay, amnigii baa faraha ka baxaya xaaladdii lagu doortay aad gobolka u haystay. Waxaad ku mashquulshay dowladdii hoose degmada Laascaanood. Waxaad mooddaa inaad qabtid cadho xilligaad xoghayaha ka ahayd ayaad barasaab u noqoto, saad u laciifin lahayd ayaad ku mashquulsan tahay. Laakiin waxaad ogaataa adeer, golo deegaan bay degmadu leedahay, kaana yeeli mayno, kaagana dulqaadan mayno.
Shaqadaadana ku ekow, taayadana ma soo faragelin kartid. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaanu kuu sheegayaa, wasiir, magaalada dhibaatada keliya ee dhex taalla ama aan jamhuuriyad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aan gaadhsiinaya, dhibaato magaalada Laascaanood ka dhacdo aan barasaabka hayno ma jirto. Xaaladdii nabadgelyo darree gobolka faraha ka baxday maanta waxay ku jirtaa noloshii dadka bini'aadanka in la hor istaago oo albaabada loo laabo. 50,000 oo qoys oo reer Laascaanood aroortii xamaal u shaqo taga. Waxaa kaloo jirta dadka magaalada jooga every 24 hours problem dhul baa magaalada ka taagan oo aanu soo xidhxidhnaa. Dad baa dad dhulkooda jajabiya, dad baanu 24 saac u garnaqnaa. Waxaa dhacday 2013-kii dhulkii aanu xukunnay ee dadka u kala xukunnay ee la seestay xalay in la burburiyey. Halkaana ay ka bilaabatay nidaam nabadgelyo darro ah oo digreetada wasiirka ay koosgaraysay. Waxaan kaga baxayaa, magaalada xalkeeda haddii la doonayo waa barasaabka laga qabto.
Xildhibaanada golaha deegaanka ayaa xusay in wareegtadani ay curyaaminayso horumarka magaalada Laascanood ka socda, sidoo kalena ay shaqo la'aan dhigayso gaadiidleyda iyo sidoo kale muruqmaalka magaalada Laascanood. Waxayna Xuseen in haddii wareegtadana dhaqangeliyo ay keeni karto isqabqabsi dhuleed oo hor leh. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.